Salaam saaxiibayaal, mar kale soo wacad wacan wanaagsan. Aad baan dhammaantiin ii salaamayaa. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan ugu dhiirigeli intaad subscribe noo taabato. Haddaad u aragto muuqaalka inuu mid muhiim yahana, asxaabtaada aad la wadaagto. Sanadkii 2024-ka waxay naga hadhay bilooyin, ama si kooban waxay naga hadhay 4 bilood. Muuqaalka ka kooban waxaan doonaya inaan kula wadaago saddex shay haddii aad samayso, aad 4-taa bilood ee kuu hadhay wax weyn aad qabsan karto. Naftaada waxba ha canaanan, maadaama intii hore kasoo faa'iidaysan weyday, hadda ayay jawaabta hortaala ama u diyaar tahay inaad 40 bilood aad ka faa'iidaysato, aad ka dhigato 4 bilood ee wax weyn aad qabsatay. Waxaa shardiya inaad yeelato afar shay. Shayga koowaad lagaa baahan yahay waxa weeyaan you need to set your mind. Waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdaada dejiso, aad u sheegto inay hore u kacdo, ay u sheegto inay qabsato waxyaalaha u muhiimka ah intaa ka hadhay 2024. Inaad ku booriso ood ku dhiirigeliso ood ku gubaabiso in 4-taa bilood ay u dhigato ahdaaf, ahdaafkaa ay u dhiganaysaana ay u kala gudgeyso mid short ah oo gaaban oo si daily ha u qabato iyo mid long ah ood 4-taa biloodba aad higsanayso, say naftaadu ay u hesho xasilooni iyo maskax deganaan. Laakiin haddii aad 4-taa bilood aad ku mashquulsho, maxaan bilooyinkii hore wax u soo qaban waayey, maxaan intaa dhan wax ula faa'iidaysan waayey, maxaan waxa uu samayn waayo, 40 biloodna way ku dhaafi doonaan. Si aynay kugu dhaafin, waxaad u baahan tahay in maskaxda dejiso, aad u sheegto inay qabato waxa u dan tahay ee muhiimkaa 4-taa bilood, inaad ku cadaadiso. Halkaa shay haddaad ila samayso, aan waxaan hubaa in 100% wax ay suuragal noqonayaan. Shay labaad baan ku qabaynaa. Shayda labaad waxa weeyaan waa consistency, inaynu joogtayno. Laga yaaba inaan 4-ta bilood han dhiganay inaynu laba buug aynu akhrino, inaynu afar buug aynu akhrino, inaynu koorsooyin laba koorso online aynu qaadano, inaynu ku mashquulno oon diiradda saarno waxyaalaha inoo muhiimkaa aynu u dhalanayno si daily life plan ama si maalin kasta aynu qorshe u dhiganayno inaynu qorshaha fuliso. Waxaan u baahanaynaa consistency. Consistency waxba kale maaha inaad joogtayso. Waxbaan akhrinaya inaad akhriso, waxbaan samaynaya waa inaad wixii aad samayso. Qodobka saddexaad aysan suuragal noqonaya inaynu 2024 4 bilood ee noola hadhay wax weyn uu qabanaa waxa weeyaan planning, inaynu wax qorshayno. Sabti maxaynu qaban karnaa? Axad maxaynu qaban karnaa? Isniin maxaynu qaban karnaa? Talaasa maxaynu qaban karnaa? Khamiis maxaynu qaban karnaa? Jimcena maxaynu qaban karnaa? Subax maxaynu qaban karnaa? Casar maxaynu qaban karnaa? Habeen maxaynu qaban karnaa? Waa inaa planning aad samayso. Planningkana san hore usoo sheegay inuu ku ahaado wax short ah oo si daily life aad u qabanayso, si wax long aad rabto 4-taa bilood markay dhammaadaan inaad gaadho ama aad ka guul gaadho. Sidoo kale inaad yeelato waa timeline. 4-taa bilood maadaama aad aayuri tahay, aanan ku jirna qodobkii planningku, waxay noo muhiima oo muhiim saa'ida inoo leh inaynu wax waqtigiinu noqdo waqti timeline oo waqti cayimana oo aynu wax qabanayno, xilli waxaynu nasanayno iyo xilli aynu wax baranayno. Saddexdaa qodob waxaan isleeyahay waa saddex qodobo inoo kaxayn kara ula faa'iidaysan karno bilooyinkii hore inaga soo khasaaray. Kulan dambe oo xiisa leh.